Madaxweynihii hore ee wadanka Brazil Jair Bolsonaro ayaa xabsiga la dhigay kadib markii la go'aansaday inuu isku dayay inuu dalku ka duulo xilli uu ku jira xabsi guri. Madaxweynihii hore ee Brazil ayaana lagu helay isku day afgembi military bishii Sebtembar, waxaana lagu xukumay 27 sano oo xabsi ah, balse waxa uu kusii jirayaa xabsi guri ilaa uu racfaan uu ka qaato arrintani. Garsooraha maxkamadda ugu sarreeyo ayaana sidoo kaleeto waxa uu sheegay in tallaabadan lagu xiray Bolsonaro oo ah 70 jir ay tahay mid markaasi looga hortagayo xaqiiqooyin cusub oo soo ifbaxay oo dalkaasi ka jira. Bolsonaro waxa uu qirtay inuu isku dayay in uu markaasi uu furo qalabka markaasi anqowka uga xirnaa ee lagula socdo xaaladiisa, balse waxa uu beeniyey in uu doonayay in uu gebi ahaanba uu iska saaro. Saraakiisha maxkamaddu waxay sidoo kale sheegeen inuu doonayay inuu adeegsado isu soo bax la qorsheeyay oo ka dhaca dibadda gurigiisa si uu markaasi u marmarsiiyo ama marmarsi ugu dhigto inuu isaga saaro qalabkaasi, sida markaasi lagu sheegay warka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.